Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Insha Allahu tacaala sii shargareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya. Update yaroo kooban baan idin siin doonaa insha Allah. Saaka wax sidii waxa u dhaceen dagaaladii dhacay, natiijooyinka ka dhashay, arrimahaas oo dhan ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Qof kasta ha sheer gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan la soconaa maanta dagaal xun baa dhacay, runtii culus oo runtii dhowr jiha ka dhacay, hadday tahay bariga, hadday tahay galbeedka, hadday tahay waxa weye halka loo yaqaan isku dhoonka ama dhidinka, dhulkaas oo dhan dagaalo waaweyn ayaa saddexdaa jiho ka dhacay ilaa Maraaga. Dagaaladaasi dabcan waxay ahaayeen dagaalo la filayey. Waxaan rabaa bal inta dagaaladu ha dambeeyaane shalay xalay wixii dhacay inaan marka hore ku bilaabo, marka dambena wixii maanta dhacay aan idinka warbixiyo insha Allah. Waxaa la soconay in ay weerar ahaayeen jabhadda argagixisada SNM maalmihii ugu dambeeyey, doonayeen inay cududooda iyo awoodooda isugu geeyaan sida ay marino muhiima ay u qabsan lahaayeen, oo ay kamid tahay waxa weeye diyaaradda Gambara, oo ay kamid tahay galbeedka Laascaanood, oo ay kamid tahay bariga. Goobahaas oo dhan ayay doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Waxaa runtii aada ugu bogaadinaya sirdoonka SSC iyo ciidamada xaqdirirku. Runtii arrimahaas oo dhan way la socdeen dhaqdhaqaaq kasta oo nimankaasi qaadaan. Waxay isku dayeen ciidanka SSC inay ku furaan jihooyin cusub, oo hadday tahay Dhoodiga, meelo badan oo ay sahan u dirsadeen baa laga war helay xalay. Waxaa dhacay xalay dhankaas iyo meel Holhol dhanka ka sokeysa oo ay tageen oo ay doonayeen ciidanka inay jiho cusub kaga furaan, ayaa waxaa isku helay laba sahan oo ciidankeena ay ku wadaa. Alxamdulilah, si wacan baa loogu cibaadeystay oo waa lasoo afjaray. Waa Dhoodiga weeye, oo weliba dhanka especially ceelka la yidhaha Holhol, oo ay doonayeen inay jiho cusub kaga furaan ciidamadeena xaqdirirka ah. Nasiib wanaag, ciidanku xogta waa helay, waana uu runtii kala caydhiyey, oo intii farxadkoodii waxaweye meydkoodii meesha ayay kaga caray, ilaa saddex meyda sida lai xaqiijiyey. Waxaa kaloo jirta in waxaweye ciidamadeenu ay Maraaga ay xalay weerareen, oo runtii ay arbush waxaa la yidhaha. Dagaaladu waa noocyo badan, dagaalo waa weerar, midna waa difaac, midna waa arbush, oo qof difaac arbush baa la yidhaha, difaac arbush. Nimankaas iyagoo ku jira jiidoodii ama farintoodii ahaa Maraaga. Meesha Maraaga waa laba qeybood, qeybna inagaa joogna, qaybna iyagaa jooga cadowga. Qeybta iyagu joogaan difaac ku jira oo kablayurar ayaa ciidankan wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo arbush. Arbushkaasi muddo 2 saacadood ayuu socday, gudaha ayaa laisugu galay. Ciidamadeenu gaadiid bay gubeen. Weliba siday ii sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysay, afkooda waxay ugu xaqiijiyeen saaka inay gawaari badan ay gubeen, meyd badanna ay indhahooda saareen. Oo runtii waad dareemi kartaa ciidan weerar ah oo dabcan arbush adiga oo de markaas difaaca ku jira. Madaafiic baa bilowday oo laisu adeegsaday xalay dhanka bariga, oo labada dhinac ay adeegsanayeen. Markastana nimankaas madaafiic ayay adeegsadaan, oo waxa weeye ay ama doonayaan inay weerar qaadaan ama ay cabsi dareemaan, magaaladana madaafiic la dhacaan. Nasiib wanaag, ciidamadeena xaqdirku waxay sameeyeen in ay iyaguna duqeeyaan oo madaafiic la dhacaan xoradii Gooja Cadde, oo sababtay in afar sarkaal ay runtii dhaawac culus u gaadho, midna la sheegay inuu markii dambe dhaawac u dhintay, oo la arkayay dabka iyo qiiqa ka baxaya Gooja Cadde. Gooja Cadde xalay wax loo reebay ma jirto, waxay noqotay qubuurihii iyo doorkay noqotay, halkaasi jab weyn baa ka gaadhay. Madaafiicdaa la isu adeegsaday waxay sababtay saaka 5tii waa beri in bariga Laascaanood uu ka bilowdo dagaal ku bilowday madaafiic, waxaana taasi sababtay in dagaalku jihooyin cusub uu ka bilowday, hadday tahay isku dhanka ama meesha loo yaqaano dhidinka dhulkaas adugu agoomaha oo galbeedka, iyo dhanka kale runtii Xargaga iyo Dhunuxsho. Halkaasna dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay. Marka hore bariga ayuu ka bilowday. Bariga markii nimanka lagu jabiyey oo buuro yareeroo Gooja Cadda ka sarreeya ay saarnaayeen oo snibara la saarnaayeen laga dejiyey oo laga qabsaday ayay oo ay ku jabeen, ayay waxay wareegeen dhankii galbeedka. Dabcan waxaan la socona nimankani hal meel kama wada dagaalami karaan. Waxaan rabaa xogta inaan idin siiyo: jabhadda argagixisada SNM hal furin oo isku xigta kama wada dagaalami karaan dabcan, oo way ku jabayaan, oo awoodda iyo capacityga ma laha ciidankoodu. Hadday meel ku jabaan, waa inay meel kala weeraraan.
Waxaa jirta dhanka Maraaga iyadana dagaal culus baa ka dhacay. Inagu markasta weerar maynan ahayn maanta, laakiin waa iyagaa soo weerar tagay oo watay warbaahinta iyo meel walba maray inay weerar qaadayaan. Dabcan awoodooda iyo cududooda wax u hadhay aanu garan maaye, awoodooda iyo cududooda ay isugu geenayaan. Weerarkii ay baraha bulshada ku baahinayeen maanta wuxuu noqday in iyagii, waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku maamaadaan dhurwaagii soo wasma tegay isaga baa waxa la dhalfeeyey. Waxay noqotay iyagii soo weerar tegay in goobo cusub laga qabsado oo ciidamadeena maanta ay caawa galabta ay ku sugan yihiin. Dabcan khasaaruhu xaggeena ma badna, kole dhaawacyo waa jiraan. Halkaasi markaa hawsha marayso waxay sameeyeen oo sida caadada ah oo dadka reer Sool iyo Sanaaga Cayn ay barteen oo dhaqan u ah cadowga iyo argagixisada SNM in ay magaalada markaas oo kale ay jabaan, inay magaalada madaafiic la dhacaan. Runtii magaalada madaafiic badan bay kusoo rideen, innaguna waa ridaynay oo de Gooja Cad waa gubanaysa. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego goobta ay madaafiicda kasoo ridayaan ma aha Gooja Cadde. Goobta ay madaafiicda ka ridayaan waa meel lagu magacaabo Ceel Nugaasha, meel adu 4-3 kilomitr u jirta Gooja Cadde. Halkaasay madaafiicda ka ridaan, waayo Gooja Cadde magaalada xoogaa u jirtaa, meel ay madfac ka ridi karaan ma u aha. Taasi waa taa, laakiin annagu iyadoo taa aan ka duulana Gooja Cadde lafteeda ayaanu kula xisaabtamanay. Aanu markay halka madfac kusoo ridaan halkaas mar walba la duqey, maadaama ay tahay taliskoodii ugu weynaa. Magaalada madaafiic badan bay la dhaceen, goobo badan baa burburay, xarunta dowladda hoose ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahay dad rayida runtii halkaas isku geeriyooday. Sidaa hadda lai xaqiijiyey hordhaca, hal gabadh oo lagu magacaabo Faadimo Yuusuf Cawl ayaa lai sheegay, gabadh hadda miidiyaha koley muuqaal iyadu leedahay la wareejinayay oo ah dadka rayidka ah. Waxaa jira dhaawac runtii iyaguna kamid a dadkii ku waxyeeloobay runtii hoobiyaasha iyo madaafiicda magaalada lagu duqeynayo. Dadka reer Laascaanood ee shacabka muddo badan baa la naawulayay inay aqbalaan, inay go'aansadaan, inay qaataan go'aanada iyo degininaha aan u dirano. 3 beri ka hor ayaa Afnugaal Media ku baahinay, sheegnay, warbaahintan halkaan idinkala hadlaya ku baahinay: war shacabka magaalada kusoo laabanaya ha laabtaan oo deegaankooda ku inta deegaankan si loo gelayo cadowgana laga adkaanayo ha baxaan, oo haddii Alla kuuran yahay meelihii ay joogeen ha ku noqdaan. Dadku waxay lahaayeen, maxaa dadka magaalada looga saaraya? Waxaanu dadka magaalada looga saaraya si khasaaruhu u yaraado. Khasaaraha ciidanku 99% wuu yaryahay, laakiin khasaaraha mar walba badnaanaya waa khasaarihii shacabka weeye. Guri iska dhisan hala dumiyo ama wixii rabaa ha laga sameeyo, laakiin qof shacab ma rabno meeshaan wax ku noqdo. Marka walaalayaal, si taxadarka aynu ilaalino, dadka shacabka ee dhalinyarada ee magaalada kusoo laabanaya ha ka baxaan, ha ka baxaan oo ha tagaan tuulooyinka iyo meelihii dadku ay aadeen. Magaalada waxaa joogi kara waxa weeye waa qof shaqaalaha oo jamaahiira oo shaqo ciidan haya, ama cunto ha kariyo ama kuwa saananta ha qaabilsanaado ama adeegyada kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka ha ahaado. Waa codsi mar kale aan ku celinaynaa, nala xoojiya arrintaasi, maadaama dadku ay dad aada u fara badan yihiin. Qofkii ehelkiisa wici kara oo aan shaqo guud aan hayn waa inuu walaalayaal ka saaraa magaalada. Muuse waa xaqiiq uu ka samray Laascaanood, inuusan dib kale u qabsanayn isna uu ogyahay, inuu mar labaad uusan soo noqonayn uu ogyahay. Ciidankiisa hadda lafteeda dhow la bixi doonaa, laakiin hal qodob rabaa, inuu khasaare geysto rabaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, khasaaraheenu siduu loogu talagalay Laascaanood iyo sidii madaafiicda loogu riday iyo siday wax noqdeen aad bay u kala duwanta. Khasaaraheenu waa yaryahay. Muuse waxa uu magaalada madaafiic ku riday wuxuu ugu talagalay in dadku ay dambabs noqdaan oo ay waxa weye dala kuran yahay dadkaas ay meesha ku madhaan. Alxamdulilah, dadkan xaq bay ku taagan yihiin. Waxaan rabaa xogtoo dhammaystiran caawan baahin doonaa. Gooja Caddee waxaa ka jirta arrin murugaysan oo fara badan, cabsi badan ayaa nimankan ciidankooda soo food saartay, moral xumo badan baa jirta oo runtii dhexdooda. Ciidankana waa ciidan la khasbay oo khasab dagaalka lagu soo geliyay. Maanta 8 xubnood ayaa soo baxsaday oo isu soo dhibay gacanta jamaahiirta oo gacanta lagu hayaa, oo waxa weye qoryahoodii iyo hubkoodii laga qaaday, oo maanta gacanta waxa weye ku jira ciidanka xaqudirka oo xaqiiqa wey, oo isdhiibay, oo markii dagaalku bilowday waxa weeye meelihii dadku infantrygu isu dhowaayeen calan cad taagtay oo isballansaday. Reerahooda weli lama sheegin, waa xaqiiq wey. Waxaa jira oo intaasi ku tirsan kuwo badan oo iyaguna cararay oo haddii Alla kuura aaday, maxaan kuu sheegaa, Dhulkoodii u baxsaday oo official oo qof iyo laba ahayn. Maalin kasta meeshaas waa laga baxaya. Dadku waxay ku celiyaan Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Waa meel aada u easy ah, waa meel aada u fudud oo si fudud loo qaban karo. Laakiin inagu weerar waxay nagu dambeysay oo aynu qaadno 18-kii bisha, dagaalkii ugu dambeeyey 18-ka bisha. Wixii ka dambeeyey iyaga dagaalka soo qaadayay. Marka oo inagu difaac bayn ahayn. Waxaasina waa ama arrintaasi waa arrin ciidan, saraakiil baa u fadhida, iyagaa garanaya capacitygoodu leh, shaqadoodii ay tahay. Marka wixii ciidana shacabka uma daynayno, waxaan u daynaynaa ciidamadan u daynaynaa in ciidamada looga dambeeyo weeye. Gooja Caddana waa lasoo afjaraya insha Allahu tacaala waqti aan fogeyn, runtii aada u dhow, saacado koobana. Muuse 72 saacadood ayuu amar ku siiyey ciidankiisa in lagu soo afjaro Laascaanood. 74 saacadood, 74 saacadood maanta kow bay ahayd oo xaaladooda waa la socotaay. Waxay ku dambeysay oo fashilka ugu weyn, dagaal saddex jiho ku bilowday oo lagu jabiyey oo dhaawacoodii meydkoodii meela dhigala laayahay. Waxaa lay sheegay dhaawac badan inay ka carareen, dhaawac badan inay ka carareen oo ciidamadu ay xaqiijiyeen oo gacanta lagu hayaa. Qaar badanna waa laga soo gaari waayo aakhirowda. Waxaan rabaa dadka inaan ugu bushaareeyo, hawshani waa hawl ciidan weeye. Gooja Cadde ayaa ummadii wereerisay. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde waa meel aada u fudud xaqiiqadii. Waxaa le habar fudud legdi waxa fudud ninka cadowga. Dhibaatada innagana haysata waxa weeye cadowgeynanu bahdilaynaa, cadowgeynanu yasanaa. Cadowga lama yaso. Meesha rag baa kaaga horeeya, aba ha la qasbo rag, waxa weeye khasab iyo jujuub ku socda ha ahaato, laakiin hadday ciidan ahaan noqoto, hadday awood ahaan noqoto, cid inaga badan ma jirto. Laakiin maadaama ciidanku aada u fara badan yahay, saanadu aada u fara badan tahay, habeynta ciidanka ayaa waxay tahay wax wakti qaadanaysa. Dadku markaa inay taa fahmaan oo ay xaqiiqsadaan weeye, oo aysan markaasi ku mashquulin maxaa Gooja Cadde loo geli waayey. Gooja Cadde waa la qabsaday, waa la galay, haddana dib xorasho xeero dagaal bay nooga soo baxday maalintii dhaweed. Walaalayaalow, dadka waxaan rabaa inaan markan ku celiyo, nimankan 15 sana halkaa soo fadhiyeen oo ay soo fadhiyeen. Maxaan ku sheegaa haddii Alla kuuran yahay, meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye ilaa Guumeys ilaa Yagoori, 15 sana ay ku qaatay oo ay soo socdeen, oo ay soo socdeen. Marka inagu laakiinse maxay nagu qaadatay ilaa Tukaraq, ilaa Gambara, ilaa dhulkeenni iyo deegaankeeniba wax ka yar 2 bilood, wax ka yar 2 bilood ayay haddii Alla kuuran nagu qaadatay. Marka waxaa weeye guushu waa imaanaysaa. Dagaalkii maanta inaga ku gacan sareynay, inaga ku guuleysana, goobo cusubna waa ku qabsanay, waana isku dayi lahaayeen. Tallaabaanu qaadanaa, ciidanka qaranka tallaabo qaadayaa, jihooyin weerar, weerarka maxaasu noqda ma in layda cayrsado oo waxa weye gooboleedi ka qabsado oo haddii weerarkan saasuu noqda. Ma arkay anigu arrintaasi arrin ka fool xuma inay dhacayso. Dadka jamaahiirta ee reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo beelweynta Harti Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Sool iyo Sanaag runtii taageersan, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo hawshu meel fiican bay maraysaa, guulo waaweyn baa lasoo hoyey. Dadkeenu midnimada iyo wadajirka ay muujiyeen runtii waxay u goysay arrin weyn. Muuse wuxuu maanta hawshaas u sameynayaa oo weerarada u qaadayaa ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii. Caqli dadka caqli xun weligii ma arag. Reerka iyo doorka waxay ku fakereen maanta oo Harti isu soo gurmaday oo dhulkiisii dalkiisii difaacanayo, intaad ka adkaatid oo aad qabsatid baad Laas Aanood xukumaysaa. War waxaana caqli xumaa, waa dhalanteel, waa walaahow, waa waxaan jirin. Dhulbahanti keligii markuu dagaalamayey, keligii markuu dagaalamayey Dhulbahanti ee 20 beri uu ku dagaalamayey magaalada Laascaan gudaheeda, ayay u suurtoo weyday, fursad u heli waayeen, jaanis u heli kari waayeen, awoodooda mici biday inay gudaha magaalada galaan. Waa Dhulbahanta, waa jifi, waa ciidankii qaranka ku sheegayeen, waa ciidanka jamhuuriyadda ku sheegayeen. Maanta oo ay tahay tolkey waxaan ubateeyeyba tolkey ooda soo wada jabay, oo maanta Harti isbartay oo Harti goobaha dagaalka ku wada sugan yahay, waxa weye haddii la kuurayaa waa dhalanteel wey, waa waxba ka jirin.
Waxaan rabaa ummadda inaan xaqiijiyo, Muuse ciidamadiisa waa la baxay, laakiin wuxuu rabaa inuu khasaare geysto, dhimashada inuu badiyo khasaaro. Laascaanood wuxuu ugu talagalay inuu dumiyo, laakiin Laascaanood ma dumayso. Ilaahay baa ka taxadiray oo magaalo Soomaaliyeed weeye, dadkeedii iyo rag difaacay rabbi bay leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkii laga beerayo oo jamaahiira, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Dagaalkii maantana innaga guulo weyn kasoo hoynay, dabcan goobo cusubna waanu ka qabsanay. Hal taaka iska daa inuu qabsadee, hal taaka iska daa inuu qabsadee, wallaahi bilaahi otolaahi, waxa weeye dhulkii isagu uu joogay ciidankiisu ayaa maanta qaybo ka mid a ciidamadeena ay joogaan. Marka insha Allah guuleysta, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah, guul iyo gobonimo. Dadka qurba joogta waxaan leeyahay, faanoole fari kama qodna. Qurba joogtow, waxaa weeye mas-uuliyad baa inagana saaran, guushaan raadino jeebkeena ku jirtaa. Waxaa weeye hala dardargeliyo howlaha shaqo insha Allah inoo yaala haddii ee baydno. Guul iyo gobonimo ciidamada xaqdararka, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Barbarkay ka baxdo waa bakeele qareen, barbarkay ka baxdo waa bakeele qareen. Jamaahiirta xaqudararka belweynta Harti ee si toos furmaha dagaalka ku saxda ee ugu sugan, waxaan leenahay waa idiin soo duceynaynaa, Allah idin barakeeyo, guuleysta, xaq baad ku taagantihiin. Runtii taariikh baad runtii haddii Alla kuuran yahay ummaddan iyo legacy ummaddan iyo taariikh aad waxa weeye aada uga tagteen. Waxaad tihiin wiilashii jamhuuriyaddii barida weyneed ee 30-ka sano la dhodhoobayey ee qaranka lagu hayay cidda barida dhulka ugu dhufatay. Waxaad tihiin wiilashii isbaray haddii Alla kuuran yahay Muuse Bixiyo argagixisadiisii. Waxaad tihiin wiilashii waxa weeye hiidka gaarsiiyey argagixisadaasna oo gaadhay maanta dadkii walaalahood ee Hawiye lahaa, ee Digil Mirifle lahaa, ee ay qadaaweyn ku sheegi jireen maanta inay leefleefayaan. Ciddii sababay idinkaa sababay, dhamacdeena, xabadiina, rasaastiina kulul ayaa sababtay. Marka khayr badan bay rajinaya insha Allahu tacaala, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.